Dhaqanka wanaagsan oo dabeecadda wanaagsan dadka waa jecel yihiin. Xusnu lkhuluq waxaa weeye manzila caaliya wadaraja caaliya. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa markuu tilmaamayey wuxuu ku yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay, Nabi Maxamedow, dhaqan wanaag weyn. Wa kaana khuluquhu alqur'aan. Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam dhaqankiisana qur'aanku u ahay. Xusnu lkhuluq marka la sheego, inta badan maskaxda waxaa u soo degdegta dadka, la dhaqanka dadka. Sida dadka inaad wanaag ula dhaqanto lagaaga doonayo, ayaa haddana xusnu lkhuluq waxaa lagaaga doonayaa maca alkhaaliqi jala jalaaluhu. Rabbigaa ku abuurtay, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan inaad kula dhaqanto. Sidee? Wixii uu ku amray qaado, sameey. Wixii uu kaa reebana ka har. Wixii uu qadaray ou qoray raalli ku noqo. Laakiin tadajur qofka haddii uu la yimaado, uusan qadarta Ilaahay raalli ku noqon, laga yaabo erayo aanan wanaagsanayn afkiisa inay ka soo baxdo, qofkaa dhaqankiisa ma wanaajin maca Allahi jala jalaaluhu, maca alkhaaliq. Haddaba dhaqan wanaagga maca alkhaaliqi wa maca almakhluuq labada waa la iska doonaya. Allah tabaaraka wa tacaala la dhaqankiisana inaan hagaajinno, addoommadiisa la dhaqankoodana inaan hagaajinno. Dhaqan wanaaggana wuxuu ka bilaabanayaa min allisaan. Carabka wax fiican dadka kula hadal, oraah wanaagsan kula hadal. Waquuluu linnaasi xusnan waquuluu qawlan sadiidan. Carabkaa la rabaa inaad wax wanaagsan dadka aad kula dhaqanto, ficilka aad samaynaysidna aad hagaajiso oo ficil wanaagsan dadka aad kula dhaqanto, dadka aad u dhoolla caddayso. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa magaciisa sare inuu akhlaaqdeena wanaajiyo. Allahuma ahdina liaxsani alakhlaaq, fainahu laa yahdii liaxsaniha ila ant. Allahuma asrif cana sayi'aha, fainahu laa yasrifu cana sayi'aha ila ant. Allahuma zaki nufuusana taqwaaha. Allahuma ya rab zaki nufuusana ya rab alcaalamiin, warzuqha altaqwa walsalaax. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.